Dal kasta waxaa dhista dhallinyaradiisa. Cid gaar aan uma xil saarno inay ka shaqayso nadaafadda dalkeena. Oo waddamadan quruxda badan ee aan maalin kasta sida badaha aan iskugu shubayno tahriibka, waxaa dhistay dhallinyaro isku tegey si ay u qurxiyaan dalkooda. Ogow, dal kasta awooddiisa waa dhallinyaradiisa.
Doorka dhalinyarada intaasoo keliya kuma eko, oo waxay la xisaabtami karaan maamulada ka jira markaasi dalka, haddii ahaaneed mid gobol, mid degmo, ilaa ay federaalka idil. Haddaba ha yareysan doorka aad ku leedahay iyo xil kaa saara waddankaaga.
Kaale adeer, waxaa tuurta meesha waab ujeedaa, anaga inaa meesha wax ka xaqoonay maaqaadid.
Maanta le maa muwaadiniin noqoteen? Waxaan waa fahansanahay NGO iyo lacag ku raadinaysiin.
Adeero, NGO iyo lacag raadis midna ma ahane. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay isku xilqaameen inay dhulkooda nadiifsadaan.
Isxilqaan dhalinyaro ma ahan. Tan kale, waddankan oo ma aragtay, waxaan 70 sano oo ma aragtay soo jiray waa arki jiray. Waxaan waa wax 2 maalin, hal maalin ah.
Ma ogta hogaamiyaalka odayaasha dalka rajada ay ka leeyihiin 20 sano kadib waddankaaga waa mid aad u liidata, balse adigoo dhalinyaro ah haddaad dhisatid waddankaaga, adiga ayaa ku intifaaci doonay ubadkaaga. Haddaba u heli naftaada iyo tooda oo yaysan waayin quruxda adiga weyse.
Feeri, u hiili ubadkaaga, adeerow.
War ha u hiileene. Tan kale, 70 sano ku noolaa ama aragtay waxaan arki lahaa, waxaan wax la arki doono ma iga aamus horta, hadalka iga reeb.
Subxaan Allah. Haye, shaqada ah aasii wadnahaya, yaa loo joojin waxaan.
Saabiro, qashinkaasna hor u sii qaad, xag ku rid. Jiilna had iyo jeer waxay garab la tahay dhanka dhalinyarada. Marka dhalinyaro, dalkeena anaga ayuu inoo baahan yahay, aan la tartanna caalamka, dalkeena wax cusub aa kusoo kordhin.
Sidoo kale dhalinyaro, ma ogtin in waddankeena aan ka nahay 75%? Anaga ayaa waddankeena horumarsan karno, markaysan niniijibinin kuwa farkutiriska ah.
Maamul kasta oo yimaada waxa uu ku shaqayn doonaa sida ay rabaan dhallinyarada dalka.
Dalkeenna waa gurigeenna hooyo.
Adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu duma doonayne, isxilqaan dadkaygu, isxilqaan, isxilqaan.
Rajada kumannaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.